Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cabdulle, ayaa lagu qabtay gudaha degmada, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Mahad Maxamed Xasan, duqa degmada Khaliif Garaad Rooble iyo madaxa dib u heshiisiinta degmada Feerfeer Soomaaliya, Xuseen Dhoore Maxamed, iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa guddoomiyaha waxbarashada Feerfeer kusoo dhaweeyey degmada, iyagoona ugu baaqeen oo loo yimaada isbeddel muuqda.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee maaragtay wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Hirshabelle ay macnaha usoo magacaawday degmada Feerfeer Soomaaliya. Waan si gaaran usoo dhaweyneynaa. Guddoomiye, waxaa ku taala shaqo weyn oo miisaan culus leh, kas la rabo in laga bilaabo meel siira ah, la rabo inaad niyad dhagaxa ula timaadid, niyadaadu adkaato. Waa meel loo baahan yahay in macnaha waxa weeyaan dadka jooga ay isku tashtaan. Iskuul inayna lahayn waad arkaysaa, laakiin dhulkii iskuulka loo qabtay wuu yaalaa. Maadaama hadda ka hor horey loo yani maarata gudoomiyaha gobolka uu dhagax dhigay, haddana adiga lagu soo bilaabay oo macnaha lagu soo magacaabay, waxaa lagama maarmaan noqon doonta marka inaad yani maaragtay meeshaas ku keento isbedel. Meeshaas waxaa la rabaa marka ardada ka soo baxda inay macnaha kuwa mustaqbalka jaamacad ka aada ay noqdaan, kuwa ummadda Soomaaliyeed kaalinta macnaha kaga aadan markii macnaha waxbarashadooda dhamaystaan buuxiyo inay noqdaan. Ardada markii ay macnaha runtii hadday kuwa qur-aanka yihiin iyo hadday iskuulaadka yihiinba, anigu dugsi hebel aan ka soo baxay, aniga sheekh hebela macalinkayga sheekhayga ahaa, aniga macallin hebela macalinkayga ahaa oo si fiican wax soo baray. Waxyaalaha ay ardadu macnaha xitaa ku tartantay ka mid tahay. Mustaqbalka adiga naftaadu meel ziira ah maadaama lagu magacaabay, haddii aad ku dhiiranto badashidna ka soo baxaan arday yacni fiican ee si fiican wax u baratay, mustaqbalka adiga taariikh diiwaanka ku gashay noqonaysa.
Degmadan waxay u baahan tahay waxbarasho. Waxbarasho markii laga hadlaane waxawaaye waa nolosha dadka waay. Kulama ay dadku wax bartaan, waxaa loo gudbayaa horumaraa loo gaaya. Marka degmadan waxay u baahan tahay in xoogga la saaro waxbarashada. Waxaan rabnaa waa nin u qalmo, waa nin wax ka bedeli karo. Qof kasta oo Soomaaliyane marka uu wax barto dhibkiisa waa nagala nabadgelaya. Marka waxaan rabnaa in aan anaga dhammaanteen sidaan u leenahay mas-uuliyiinta degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya, waxaan kaala shaqay doonaa sidii ay degmadan u noqon lahayd degmada dadka ugu tayada badan ee waxbarashada, xagga waxbarashada ay soo saari lahaayeen. Qofkeedna waad tahay, aqoonteedna waad leedahay. Marka kusoo dhawow degmada, gacmo furan kusoo dhawow. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka kula socdaan gacmo furan ay kusoo dhaweynaynaa.
Mudane, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan, maadaama aad naga maqnayd inaad nagu soo biirtana aaday sharaf inoogu tahay. Ubadka halkan jooga ee Soomaaliyeed ee mustaqbalkii wadankan ahna waxay u baahan yihiin Ilaah subxaana wa tacaala ka sokow juhdigaada iyo waqtigaaga u baahan yihiin si ay halkan uga helaan waxbarasho uga helaan, si ay halkan uga helaan inay kaga bogsadaan cudurka dilaaga ah ee jahliga ah ee maskaxdooda saaran. Waxaa ku horyaallo shaqo adaga ku hortaal, waxaa ku horyaallo arrin culeyskeeda laa ku hortaal. Meeshaan way ka maqan tahay dhammaan waxbarashadii asaasiga ahayd ee degmadu ay lahayd way ka maqan tahay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad gacantaada ku asaasto, ku bilowdo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee nasiib u yeeshay inuu degmada waxbarashadeeda bilaabo ayaad nasiib u yeelatay. Waxaan rabnaa inaad kaalintaada qaadato oo aadana jiifan oo aad soo jeedo oo aad qoraxdan iyo kuleylkan iyo maxaan ku irahdaa intaba aad ugu dhabar adeegto ubadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka aan rajeynayno haddii Ilaahay kuu guuleeya inay ku mahadiyaan. Taasina waa waajib ku saarana, ma aha wax maaragtahay marti cidi kaaga tahay maahana, waajib ku saarana ubadkan u adeegto iyo ummaddan u adeegto waaye. Waajibaadkaada shaqana waxaan rajeynaya insha Allahu inaad sidii lagu idmaday inaad u fuliso hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Annagana ka maamul ahaan, ka guddoonka degmada, waxaan kula shaqeynaynaa si hufan aan kula shaqeynaynaa. Waan isku naqaanaa bahda waxbarashadaan isku nahay guud ahaanteen. Maadaama sidaa tahay, qaybta waxbarashadana waxaan kaa sii doonaa insha Allah garab weyn aan kaa siinaynaa. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad fadhiga ka kacdo oo saacadda la taagan yahay wixii ka dambeeya aad u istaagto siday ubadkan ay u heli lahaayeen waxbarashadii ay u heli lahaayeen, sababtoo aaday muhiim u tahay.
In ay dadkani waxbartaan, ubadkani waxbartaan, meeshaan laga helo waxbarashadii asaasiga ahayd ee ummaddan anfici lahayd laga helana aad ay muhiim u tahay.
Cabdirasaaq Xasan Cabdulle, guddoomiyaha waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta waxbarashada caruurta ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya, isagoona ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan.
Marka hore waxaan rabaa soo dhoweynta qiimaha badan ee wanaagga badan ay ii muujiyeen inaan ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka ku xigta waxaan rabaa in sidii hawsha ugu socoto iyo dadaalka iyo juhdiga iyo aqoonta iyo dadnimada ay ku jirto ee degmada loo howlgeliyey. Waxaan rabaa markaa, maadaama aan aada laigu soo dhaweeyey oo waqti badan markii magacaabista loo fiiriyo maalmahan ka maqanahay, maantana Ilaahay fadligiisa aan joogo, waxa la idmadana ay tahay hawshaydii ee waxbarashada. Waxaan filayaa inaan in iyo waqti iyo juhdi intaba aan gelin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, kana soo muuqan doonto degmada dhexdeeda. Aan fili doono habeen iyo maalin aan u istaagayno in dadkeena ay waxbartaan. Maanta waxaan maraynaa adduunka xilli qalinka lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa marka dadkeena inay waxbartaan, oo fariinta aan u darayna waxay tahay qofka degan degmadan ama heeraarkeeda degan ama tuulooyinka u dhow degan in ay degmada waxbarashadeeda bilaabanayso, juhdi iyo si xawaaro saraan ay ku bilaaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa markaa in qof yar iyo qof weynba degmada jooga inay waxbarashada kusoo biiraan, waxbarashadoodana ay xoojiyaan. Degmada oo ah yani waxay ku taallaa meel cirif ah oo gees ah. Sidaa darteed markaa dadku waxa wax lagu kala sooci karaa qofka inuu aqoon leeyahay. Haduusan aqoon lahayn qofka wax ma kala sooci karo. Marka waxaan rabnaa dadkayna iyo bulshadayna dhammaan, sida hadda guddoomiyaha noogu soo dhaweeyey, inaan ugu soo dhaweyno ayagana waxbarashadii hufan, waqti aanu ku bixin doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigan laga bilaabana hawsheeda ay bilaaban doonto.